Cusbitaalka TBD ee Boorama weeji halkanu joognaayey, annaga oo xoogaa raashina meesha keennay oo waxaan meesha lala soo shir yimaada aanan la soo shir tegin. Haddana waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu maadaragtay u barakeeyo dadkii reer Ottawa Kanada joogayna. Waxaan leeyahay walaalihiin way nii baahan yihiin, baahi badan baa meeshii taalla. Xitaa kula toban tobanka dollar ee sakadiina aada u soo dirtaan, inaad isxilqaantaan, inaad noo soo gurmataan. Aad baahi baaba waddankao dhan ba baahi baa taalla, oo abaar baa taalla, oo biyo la-aan baa taalla, oo roob la-aan baa taalla. Tanna waybay kasii xag jirtaaba, cusbitaal idiloo wax loo karin karaaba jirin beejaan. Marka walaalayaal, waxaanayna leeyahay guntiga dhiishiga iskaga dhiga, waa sadaqatuljaariya, waa inaygu baxaysaa. Sakadiina noo soo urusha, na soo gaadha, noo soo gurmada, gurmad waaga Ilaahaye. Marka waxaan idinkana waxaan halkan ku hayaa $2,100 oo maxaan ku dhahdaa Canada Ottawa laga soo diray. Xoogaa raashina ayaanu soo siinay, intii kalena waa tan. Marka waxaan guddoonsiinayaa Maxamed baan guddoonsiinaya.
Ilaahay baa mahadle maanta halkan isugu keenay cusbitaalkii Tiibeyda ee Boorama, innagoo caafimaad qabna oo soo booqanay bukaanka walaalaheena ee ku dayacan cusbitaalka Tiibeyda ee Boorama. Waxaanu halkan soo gaadhsiinay deeq ay soo direen qaar ka mid ah haweenka reer Ottawa ee ku nool waddanka Canada, deeqdaasoo isugu jirta raashin iyo lacagba. Waxaana la guddoonsiiyey agaasimaha. Haddaba baaqa maanta la dirayaa wuxuu yahay ee aan ka dhex diraynaa cusbitaalka Tiibeyda ee Boorama. Cusbitaalka Tiibeyda ee Boorama waxa maanta loogu baktiyaa waa gaajo. Dawlad wax ma siiso, cid kalena waxba ma tarto. Dadka la doonaya inay wax taraan ama ay dadkooda waxu qabtaanna waa dadkeenna shicibka, haddaynu nahay degal joog iyo haddaynu nahay qurba joog. Bukaanka cusbitaalka Boorame ee TB-da ku xaraysan dad u dhashay magaalada maaha oo hoy ku leh, waa dad ka yimi gobolada ay ka koobantahay Somaliland oo lagu daray Etoobiya iyo Jabuuti. Haddaba aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca agaasimaha cusbitaalka Tiibeyda iyo magaca ururka haweenka ee gobolka reer Awdal, waxaan idin leeyahay dadkeenna dabadda jooga ama dalka jooga ee waxhaysta, sekada hadday noqoto iyo sadaqad kale hadday noqotaba, maanta maalin ay ka jilicsan yihiin dadka ku xaraysan cusbitaalka Tiibeyda ee Boorama dadka jiifa ma jirto, waanay ku baxaysaa oo runtii waa dad aan hoyba magaalada ku lahayn. Haddaba baaq dheer baanu idiin soo jeedinaynaa haddaanu nahay haweenka.
Bukaanka ka tirsan, maxaan ku idhahdaay, Alalina ee gobolka Awdal, waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa Ilaahay baa horta mahadle, marka labaadna hablihii noo soo dadaalay ee raashinkaa noo keenay ayaan mahad u celinaynaa. Waxa weeyaan dadkana maamulaa dee annaga beriis nooma hayaan, daway noo hayaan, dawadana si ha qabliya ayaanu qaadanaa. Laakiin qofkii maxay ahaydii kuu shaqaynayba haddii salarigiisii maxay ahaydii waxoogaa ka maqan yahay, dee xagga moralka in shaqaalaha loo dhiso oo ay noo shaqeeyaan baan doonaynaa. Waa marka ugu horreysay qofkii kuu shaqaynayay qof uu buko, dee waxba laba bukaanu baanu nahay oo moral ahaan dee isma dhaano. Waxaan ku mahad maxaan ku dhahaa dawladda u weydiinaynaa dadka shaqaalaha in maxay ahaydeen meel kastaba salarigooda loo doono. Waxa weeye dad badan oo maxaan ku dhahaa masaakiina oon cidina u joogin magaalada. Aniga odayga oday reer Zaylacaanahay, dee reer waan leeyahay, laakiin reerkii wuxuu doonayaa in lasoo raro oo dee halkan laygu xanaaniyo oo dee beriiska laygu keeno oo reer dhan oo soo guuray baa la doonaya oo dee gaarhka ahaya. Marka halkanunbaa laygu soo tuuro oo dee haddana dee ma beriis lii, laakiin dad badan oo dee maxaa dee beriis laa jira. Intii yaradee lagu keenay qariirkii dee waxba ku tari mayso walaalaha oo xanuunsanaya oo maxay hayday dee ku ag jiifa, waxba laguma ag cuni karo. Dadkani waxa weeyaan dad silicu dhammaaday, qaaraan soo kacayn baa jiro oo dee maxaan ku dhahaa maanta tiibaydu ku cusub tahay. Annagu dee raggii ladnaaday baa nahay, dawadu wax u tartay. Dawadanna waa mid taya leh. Dadka anigu waxaan ka qabi jiray cuqdad baan ka qabi jiray baashan, laakiin dawadani waa dawada qura ee Afrika timid.
Ninku markuu bil joogo amba laba joogo waxbaa isbedelaya. Haddaba midna waxaan farayaa dadka shicibkaan u sheegaya, dadkan baashan waxay ka qabaan cuqdad oo amba waan ka qabi jiray. Waar kaale isbaadha baan leeyahay oo candhuufta keena meesha, waad wada qufadhaanoo waad wada qayshaane, amba muqayil gabooyo waan ahaa, waan isqarsanayey, weligaana baashaasaa lagaa heli ismaan lahayn. Waar kaale oo isbaadho oo ciyaalka kala ka dhex kala kalanaya baasha oo sidayadaa xakameeya oo maxay halkaa iska jiifa. Ilaahay baa waxaad cuntaan ina siinaya, dawladdeennuna inama gabin, dalkeennuna inama gabin, dadkeennuna inama gabin. Waa kuwa maantaba maxay yihiin raggii gurmadkii ugu horreeyeyna soo gaadhay. Markaa walaalayaal, dadka weynaha ha ka qabina cuqdad baan leehay, kaale isdaweeyaan leehay. Meesha waanu ku barwaaqownay raggii waaweynaa ee libaaxdii ee dawada ku bogsaday, maxaan ku lahaa suuqay ku maqan yihiin. Intani waa intii erada kolkii adhiga la eryaday soo hadlay weeyaan. Markaa aad baan ugu caafimaad qabnaa, dawadii waxbay noo tartay. Maxaan ku idhahdaa, dadaal unbaa naga maqan bariiskaa yar. Baashana waxay ku cuntahay gaajada. Kolka lix mir sidii looda lagugu rido calooshay ku qasaysaa, lafaabay ku jajabinaysaa. Markaa haddaanan caano yaroo lo'aad ama bariis ku ridin, deyadaa ku soo riday.
Tahay 10kii dambe Rabadaan, waxaan u mahad celinaynaa hablaha qurbajoogta ee u dhashay gobolkan Awdal. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr ka khayr badan ha idinku bedelo, ajar iyo xasanaadkaygana Allah ha idinka siiyo. Waxaan dadka kale ee maxaan ku dhahdaa gobolkan u dhashay aan baaq ugu diraynaa, haweenku kolley toole maxaan ku dhahdaa way ka caloo jilicsan yihiin ragga. Wayniga arkay way soo tabeen maanta dadkoogaa baahanee maxaan ku dhahdaa xanuunsanaya, caafimaadkii cudurkaba Ilaahay baa haya. Waxa weeye maanta dadkaa aadka inoogu baahanee halkaa inoo jiifa ee wax loo kariye la laayahay, waxa weeyaan fitridii waqtigii la bixinayay. Qof walaba ku dal joogay ku diba joogaba, bal xil iska saaro wixii aad heshideed awoodid awooddaada ah u keen dadkaa bukaanka jiifa ee isbitaalkeena ku jira, taasoona maxaan ku dhahdaa ay meel ka fiican ay kuu tegi doonto oo meel ka wanaagsan ood ku bixin lahayd aanay jirin. Waxaanan maxay hayday mahad mar labaad iyo mar saddexaad buu celinayaa hablaha qurba joogta ah ee gobolkan u dhashay ee jooga Ottawa, maxaan ku dhahdaa ee u keenay maxaan ku dhahdaa raashinka maanta ay loo karinayo bukaanka. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Haweenka u dhashay gobolka Awdal qaar ka mida oo degan Ottawa oo deeq raashina iyo lacag iskugu jirta soo gaarsiiya cusbitaalka TB-da ee Boorama maanta ahaan, oo qaar ka midii ay nagala joogaan. Cusbitaalka TB-da haddaan warbixin yar oo kooban ka siiyo, waxa weeyaan waa cusbitaalka TB-da ee keliya gobolka Awdal ka jira. Dadka aan daweynaa waxay iskugu jiraan dad bukaan jiif iyo bukaan socoda. Bukaan jiifku ilaa 100 qof ilaa 90 qof weeyaan, bukaan socodkuna ilaa 300 ilaa 400 oo qof weeyaan. Dadka haddaba halkan jiifaa waxay iskugu jiraan dad ka kala yimiday gobolka intiisa kale iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Run ahaantiina xanuunkani waxa uu ku dhacaa dadka saboolkaa ama aadka u taagta daran leh ee aan dhaqaale ahaan markaa aan haysan ama dhaqaalahooguba uu iska liito. Waxay ahayd cusbitaalkani waa cusbitaal dowladeed. Dadka halkan jiifaa waxay ahayd in raashin nafaqale ay helaan si xanuunkana ay uga bogsadaan. Nasiib darrotii markaa may dhicin. Annagoo waxa weeyaan hay-adda lafteeda na taageeraysayna, taageerada lafteedu uu yaraa muddadii 6dii bilood ee ugu dambaysayna, xataa shaqaalaha cusbitaalku aanu wax mushahara aanu helin. Wixii cusbitaalka lagu wadi jiray ee agabkii ama leyrkii biyihiina weli lagu leeyahay. Hay-addii kale WFP da oo raashin markaa isaguna qallalan keeni jirtay, iyadana sanad iyo badh ka hor ay noogu dambaysay. Kabacdi markaa annaga iyo iskuduwaha iyo maamulka gobolku waxaan qayladhaan baan samaynay si aan markaa dadka bulshada iyo dadka kale ee u dhashay Awdale meelaha kale jooga aan ugu sheegno xaaladda dhabta ee halkan ka jirta. Marka qaar ka mid a ganacsatada Ilaahay khayra ka siiya way ka soo jawaabeen, iyo qof qof markaa dibadaha ku nool, walow wax la tirin kara aanu lahayn, laakiin raashinkaa maanta lanoo keenay unbaa ah kii ugu markaa tirada badnaa ee abidna soo gaadha cusbitaalka TB-da ee naga soo gaadha bulshada iyo dowladba. Waxa weeyaan cusbitaalkani dowladda wax taageera oo haba yaraatee running costigiisa uu ka helaa ma jirto. Waxa weeyaan laydh buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, nadaafad buu u baahan yahay. Dadka lafteeda meesha jiifaa raashin loo kariyay u baahan yihiin oo nafaqale si ay uga bogsadaan xanuunkan. Marka dadka walaalahooda ee haweenka ee soo xasuustay dadkaa taagta daran leh, Waxaan kolley waan u ducaynaynaa, Ilaahayna ha ka jisaa siiyo, wax ka fiicanna Ilaahay ugu bedelo. Dadka kalena waxaan ugu boorinaynaa dee inay soo xasuustaan dadkooda, oo meesha ugu nugul maanta ee xaaladda emergencygii ka jirtaa waa halkan, inay waxa kusoo taageeri karayaan ay kusoo taageeraan. Ugu soo noqday kelmad baan aan ka hadlayey, waxa weeyaan inkastoo shaqaalaha cusbitaalka jooga ay bilaa mushaar yihiin 6dii bilood ee ugu dambeysay, haddana waxa weeyaan wax dismoral ah ama moral xumo haysaa ma jiraan. Dadkoogana inay u shaqeeyaan diyaar bay u yihiin, waana u shaqaynayaan, si hagar la'aanaan ugu shaqaynaynaa. Markaa taasi waa taa. Dadka kale markaa qurba jooga ama gobolka deganna waxaan ugu baaqanaa cusbitaalka guud ee Boorama iyo cusbitaalka TB-du waa laba kala gaara. Dadkuna had iyo jeeraale waxa weeyaan way isku khaldaan, hal cusbitaalunbaa laga soo qaadaa. Taageerada markaa cusbitaalka guudba siduu ugu baahan yahay ayuu kan TB-duna ugu baahan yahay. Labadabana dadkeennuunbaa wada jiifa oo labadaba taageero ayay u baahan yihiin. Marka inay dadku noo soo kala cayimaan taageerada ay siinayaan cusbitaalka TB-dana goonidooda ugu soo qoraan, ka guud ta ay siinayaanna goonidooda ugu soo qoraan. Intaa ayaan ku darayay. Wasalaamu calaykum.
Ayaa arrintani muxuu ahaa isbitaalkan iyo tiimbeydu runtii waa isbitaalka keliya ee ka jira muxuu ahaa gobolkeenna, meel kastana dadka looga keeno. Had ilaa laba iminka muddo 2 sano ay ku dhowdahaan malaynaya inta anoo maqaranaysaa raashinkii WFP aan la siinin. Inaan inagu isku tashanana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annagu gobol ahaan kolley toole amba wasaar ahaan oo ka hadlaya wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ee gobolka, waxaan rajaynaynaa amba iminka diyaar u nahay in haddii haddeeto in anaguna qaybtayada ka qaadano, dadweynaha muxuu ahaa iyo ganacsatada Booramana iyaduna inay qaybteeda qaato, shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanaduna inay qaybtooda qaataan, qolada qurbajoogu markaa iyaguna inay iyaguna dadaal badan sidaa iminka u samaynayaan sii dadaalaan. Annaguna muxuu ahaaye intayada dee joogtaa waddanka in annaguna ka qayb qaadano oo inaan cid eediibo iska goosatay waxay noo keenaysay hadaan waxuun ka sugnana waxba dee muxuu dadkeena inaga dhimanaya. Anu waxaan leeyahay markaa dhammaantayo shaqaalaha iyagu iminka diyaar waxaan u nahay inaan haddayto mishaarka dhismiska iska goyno oo aan muxuu ahaaye qaybtayada ka qaadano.
Waa raashin aada u badan. Markay hadlaysa haweenka qurbajoogga, gaar ahaan Ceebla Jibriil, aad bay nacam u dhaliilaysa waxayna soo gaadhsiisay. Balse waxaan u sheegayaa tiradii ugu badnayd ee naga soo gaadha bannaan iyo gudaba inay raashinkaasi uu yahay oo nacam wakhtinana hayn kara bukaankan TB-da. Runtii haddii qof walba uu isku dayo inuu bulshadiisa wax u qabto, kii $10 heliya, kii $5 heliya, intuba hadday isku tegto dee wax badan bay ka qaban karaan. Waan ognahay oo isbitaalkan TB-da ilaa shaqaalihii baa halkaasi bilaa mishaar ku ah, walow aan rajaynaynon daraadna ka nimidna hay-addii oo 60 bilood in la siin doono ay noo soo caddeeyeen. Runtii haddana dee dhibaatooyin fara badan oo dhinac nal, dhinac biyo, dhinac walba ih wuu jiraa. Marka waxaan horta ugu horrayn u mahad celinayaa haweenkani tiradaa badan ee raashinka ah ugu soo deeqay walaalahooga halkan TB-da ku jira. Inta kale ee bannaan joogta ama guda joogtana waxaan ku dhiirigelinayaa in ay sidaasoo kale ay walaalahooda halkan xanuunka TB-da u jiifa si ay wax ugu qabtaan, inay wax ugu wixii awooddooda iyakuna ay kaga daydaan haweenkaa maantaba raashinkaa horteenna yaalla noo keenay. Runtiibana baahiyuhu marnaba ma dhammaanayaan. Dhinaca raashinka WFP baa markii hore keeni jirtay, laakiinse muddooyinkan dambe waa sidaa. Waxaan se caddaynayay inaanay ahaynuu ree Awda leh, dhammaan TB-yadoo dhanba ay ka wada jareen iyo guud ahaanba meelihii waxay siin jireen. Runtii raje aan ka qabnay inay dib u soo celiyaanna ma jirto runtii, oo hay-addaasi in ay Somalilandba ka sii baxayso ayay u badan tahay runtii. Markaa dhammaanba ree Awdal, wax bannaan joogiy wax guda joogaba, in ay bukaankaasi xagga raashinka ay ka caawiyaan ayaan aad ugu boorinayaa. Wayna salaaman yihiin intan.